Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay weheliyaan xubno ka mid a golihiisa wasiirada, xubno ka mid a saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, ayaa boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa waxuu kula tukaday salaada Ciidul Adxada masaajidka weyn ee Masar Jaamaca magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn baa shacabweynaha reer Somaliland iyo guud ahaanba shucuubta Islaamka waxa ugu bushaareeyey, islamarkaasina uu ku hambalyeeyey munaasabadda ciidda awgeed. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu bulshaweynta reer Somaliland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan wadajirka, nabadgelyada, islamarkaasina ay gacmaha isqabsadaan si ay u gaadhaan horumar waara. Waa Maxamed Andar iyo Abokor, MMTV, Hargeysa.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunnada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunnada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.